Okay, waxaan baran doonaa haddii uu kaa xumaado hard diskiga qaabkaad u bedelan lahayd. Waxaan furfuri doonaa boolasha coverka xagga dambe ee computerkaaga. Storagekaan rabnaa inaan bedelno hard diskiga. Okay, boolasha dhan baan ka furfuraynaa. Yes, daboolka qaad marka. Coverka dambe ayaan ka qaadaynaa. Bayteriga ayaan ka saaraynaa marka hore xadhiga bayteriga. Bayteriga oo ku jira waxba ha bedelin. Bayteriga ayaan ka saarnay and then waa kan markaa storageka. Boolka koowaad ayaan furaynaa iyo boolka kale, labadaa bool. Marka waa SSD storageka noogu jira ama hard diskiga waa SSD. SSD maxaa loo soo gaabiyey? Solid state drive. Okay, qolofka yaree sare cad arkaysan waa iska safety, wax macna ma sheegayo. Kanaan soo gadnay, kanaan markaa ku bedeli doonaa. Okay, marka qolofka yar ee cad saan idiin sheegay waa iska safety, waa qurux. Waan ka furaynaa. Okay, halkaa inaga dhig, kan halkaa inaga dhig. Kan cusub ayaan xabagta yar marin doonaa. Okay, xabagta yar waan marin. Xabagta yar wuxuu qabanayaa bahalka yar cad ee coverka ayuu qabanayaa and then waan ku xiraynaa, that's all. Okay, boolkaas hal bool uu leeyahay, laakiin kan yare boolkan kale imika boolkan haddaan ku xidhayno waa ka storageka SSD gu iska leeyahay. Kan yarna waxaa leh boolkan kalena waxaa iska leh coverka yara cad ee safety-ga. Okay, bayteriga dabka geli, xadhigiisa ku xidh bayteriga. Okay, dabool marka boolashina dib ugu xidh. Waa intaasoo keliya. Marka storage ka bedelaysaan wax weynba maaha. Waad soo iibsanaysaa hard diskaaga, SSD ha noqdo ama HDD, kadibna ku rakibo. Maca salaama.